Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay haweenka Soomaaliyeed ee ku jira golayaasha kala duwan ee dowladda iyo ururada u dhaqdhaqaaqa ka qaybgalka haweenka ee arrimaha siyaasadda. Is-xog wareysi dheer kadib, madaxweynaha iyo haweenka ku jira xeyndaabka siyaasadda ayaa isla gartay in laga shaqeeyo xuquuqda kuraasta haweenka baarlamaanka soo galaya. Xaniife Xaabsade oo ah wasiirka haweenka Soomaaliya ayaa sheegtay in madaxweynaha Jubbaland uu ballan qaaday in garabkooda uu yahay kuraasta Jubbalandna sidii horey u dhacday haween badan ay kasoo geli doonaan.
Madaxweyne Axmed Islaam si fiican ayuu noo soo dhaweeyey, ayuuna u dhageystay, maxaan dhahay, codsigeena, isagoo noo ballan qaaday inuu garab ku siin doono haweenka Soomaaliyeed inay xaqiijiyaan markii ugu horeysay 30%. Sidoo kale noo ballan qaaday gabdhaha kasoo galayo dowlad goboleedka Jubbaland inuu garab siin doono.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa u ballan qaaday haweenka Soomaaliyeed inuu u halgami doono sidii ay xaqa ay leeyihiin ugu heli lahaayeen heerarka kala duwan, isla markaana uu ka shaqeynayo sidii doorashooyinka dhowaan dhacaya ay ugu heli lahaayeen qondo ku filan.
In marka la yidhaahdo qabiil waxaa lagu soo qaybsamo, de waad garanaysa, odaygu markuu u yeeray wuxuu odhanayaa reer bay u dhaxday, ma kursiga maanay qaadanaysa, kursiga qolo kale alahayn, reer hebel bay ula gelaysaa, iyo war badan oo noocaasa iska jiray. Wade qaaraanka waad u doonataane, ma inay reer kale u dhaxday waad ugu diideysaa? Markaad qaaraanka rabtaan na heblahay waxaa keen baad tidhahdaana waad weydiisataan. Taa markaa waxa reality-ga wey, laakiin I hope inaan samayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo road mapka dowladda soo socota ee 4 sanee dambe ay ku dhaqmi lahayd in hadda la diyaariyo oo loo sameeyo lifaaq. Haddii kale maalin walba waxaan ka bilaabaynaa zero, haddana meesha baan ka bilaabayna 2012, 16, 21, mar walba waxaan qaadaynaa step dib u noqonaynaa. Taa waan rajeynayaa inaad qeybta ewelba kulahaydeen ka qaadataan. Arrinta kuraasta gabdhaha horena waan u sheegnay, way ku soo bixi doontaa communiquega, waa lagaga hadli doonaa, laakiin kuma filla qoraalka, kuma filla. Wuxuuna ugu fillayn haddaan la xidhin oo aan la odhan kaana gabdhaha ma u tartami karo, kuwa kalena way dadka ula siman yihiin, oo taxdiid uuna jirin, way iska adkaanaysaa say rabaan inay wax u helaan. Mid waa guul oo in odaygii keliya ee meesha ku xidhnaan jirtay laga soo gudbo waa wax saxa. Haddana ergada qabiilku awooddu ku lahaa way ku yar tahay, civil society-ga kaga badan. Civil society-ga laftirkiisu haddii la jiifyaano banaan la yidhaahdo kolba sida dadku u rabaan laga dhigo waa wax kale, laakiin haweenka la idinkama badna civil society-ga. Waxaa u baahan inaad ergada ka bilowdaan ololihiina, oo civil society hadal badan buu ku leeyahay aan ka shaqeyno. Taana waan ka wada hadli doonaa. Kolley shirkani ma noqon doono kii ugu dambeeyey. Waxaan rajeynayaa inaan shirar joogto ah la yeelan doono.
Axmed Madoobe ayaa maalmihii lasoo dhaafay qayb ka ahaa shirka u dhexeeya Ra'iisul Wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada, iyadoo heshiis hordhaca la gaaray. Abshir Cabdulaahi Amiin, Nabad TV, Muqdisho.